Bismillaahi amaa bacd. Waxyaabaha loo baahan yahay in martida inoo soo socda Ramadaan aan ku soo dhaweyna waxay tahay in hadda saacaddan la joogo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabano. Ilaa iyo goorma ayaan ku jiraynaa xumaantan iyo macaasidan? Ilaa iyo goorma ayaa Rabbigayna casa wajal oo inoo jeeda, mid ka abuuray dhulka iyo cirka, aan ku caasinaynaa, xumaantan aan ku sii soconaynaa? Ka waran hadduu xilligaas mawdka uu kuu yimaado? Soo ma ahan wax xun, walaalkaygiiyow iyo walaasheeda? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku wacaya adiga. Haa, wuxuu leeyahay yadcuukum, wuu ku wacayaa. Muxuu kuugu wacayaa? Liyakfira lakum min dunuubikum, si dunuubtaada uu u dhaafo. Xadiisulqudsiy, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idinka habeen iyo maalin ayaad gafaysaan, qalad ayaad la imaanaysaan, anigana dunuubta oo dhan waan dhaafaa, ee dembi dhaaf weydiista. Haa, hadda dembi dhaaf weydiiso, aan idin dembi dhaafa, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Qaar ayaa waxay leeyihiin Ramadaanka ayaan toobad keenayaa. Maya, hadda ayaa loo baahan yahay inaad toobad keentid. Kulligayna qalad ayaan ku sugannahay iyo dunuub. Walaal ayaa laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin intaas dunuub ayaa sameeyey, dunuubta way igu laalaabataa, maxaan sameeyaa? Waxaan ku leeyahay bishaaraysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu. Ilaah wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa addoommada nafaftooda qalad ka galay iyo gef iyo dunuub la yimaaday: laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariisteeda, ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta oo dhan wuu dhaafayaa. Inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf oo naxariis badane. Walaalka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taagtay, weysaystay, tukaday, Ilaahay u laabtay, waa kuu bishaareynaya. Nebi sal salam wuxuu leeyahay: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembi ka toobad keenay wuxuu la mid yahay qof aanan dembi lahayn oo kale. Bisha inoo soo socda Ramadaan waxaa lagu magacaabay sidoo kale shahru tawba, bishii tawbada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaya caza wajal dunuubteena iyo dunuubtiina inuu dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.